Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shahaadooyinka aqoonsiga waxay guddoonsiiyeen musharaxiinta axsaabta siyaasadda ee ku tartamaysa doorashada madaxtooyada ee la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka qabsanto gudaha dalka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi shahaadooyinka halkaasi musharaxiinta lagu guddoonsiinayey ka hadlay Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka, oo isagu tilmaamay.
Idin guddoonsiino lixda murasharax maxayday saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kala ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. Inaanu idin guddoonsiino sharciyan in aad maxayde maanta laga bilaabo aad tihiin lixda xubnood ee u taagan doorashada tartanka inugu soo socda.
In murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo bisha Sebtembar 30-keeda 2017-ka.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta axsaabta siyaasadda Kulmiye, Wadaniyo UCID, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna sheegay inay maanta tahay maalin taariikhiya, islamarkaana loo baahan yahay in loo diyaargaroobo qabsoomidda doorashadaasi wakhtiga loo qoondeeyey.
Annagu xisbi ahaan doorasho xor oo xalaal ah natiijo ka soo baxda waanu horaan u sheegnay inaanu aqbali doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay la tahay waa la is yara xamxamin jiro, malaa qolada mujaahidiinta ayaba laga yara baqanayay xagga iyaga, waa lagama baqayn baan u malaynayaa.
Doorashadaa la gelayo iyo ummaddaa idin kala dooranaysa inaynu la nimaado oo laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeeda ina saaraya in laga dadaala waa kow. Waxaa kaloo in laga dadaala ah doorashada soo wada bixi maayaan lixda nin, labun baa soo baxaya. Afarta kale hadhana waxaan ku dardaarayaa in ay dulqaad iyo sabirkeeda iyo adkeysigeeda lahaadaan.
Maantana hadduu Ilaahay ina gaarsiiyey, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, in badan waan u sheegay, haddana way kala caddaato. Waxaa la kala dooranayaa ma xusbi iyo odayaal iyo maahe, lixdaa nine maanta la kala siinayo shahaadaha ayuunba horta la kala dooranaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.